Haddii kurtaaba inta duq 70 jirahoo dhali wayso reerkeeda ciraab ku ahayd lagugu daro si lagugu ilaaliyo dhaqaaqaadana loola socdo, adiguna aad ismooddo markaas nin ciddu u sarreeyo, qofka aad ka soo tagtayna uu yahay beerlulo ama xuural cayn, laakiin meel kale qof iska madoobo cagajeexjeexanoo waayeelahoo ilmaano hore u dhalin, adigana gablan kaa dhigaysa farta lagaa saaro. Sargaal Macaawiya markaas wuxuu noqonaa nin aan tol lahayn oo kuwiisii Beledweyne laga soo doortay markii ay Xamar tageen mid walba habar inuu mucaarad noqdo looga ilaaliyo inta lagu daray ay afka dowladda bes ku hadli karaan. Dowladdaasuna haddii ayaga ay ilmahooda qalata ama ay xirato aysan juuqu dhihi karinoo shimbir baalkeeda lahaayaa la yidhi beertayda ma cuntaa. Nin walba marka wuxuu noqday lahayste. Ayagii dhammaan wax ka sugaynoon siyaasadda u dirnaaba waxay u baahan yihiin qur'aan in la saaro oo sixirka lagu haysto laga quraamiyo. Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Meesha aad nagala socotaanna waa YouTube-ka Generaalka, sidoo kalena Facebook pageka waa isku magaca, midka kuu soo hormara midka kale ku raadi. Videogana share iyo like dheh, YouTube-ka subscribe soo dheh, pagekana follow soo dheh. Nin taliyaa oo kulliyada ciidan Maraykanka iyo Masar uga baxay ahayna sargaalka ugu cadcad ee hogaami karay ciidamadan kamaandooska burburay, waxaa la istusay inuu yahay ninkaanu heraab alla ka qabay. Heraab waxay yidhaheen marka haddii alla naga qaba waayo annagaa iska qabanayno. Heraabku waxay sameeyaan sirqooladooda, mishinadooda iyo dhabarka toogashadooda badan. Taas waxay yidhaahdeen ayaguma sidai u yaqaaniin alla naga qabay waa markuu qofku dhinto. Waxay dhahaan marka hadduu alla qabay noqon waayane annagaa iska qabanayno. Kiis baa loo maleegay ninkii ciidankii xukumay. Ninkii maxkamadda joogo wuxuu ku yidhi mid aniga adigaba aqabad nagu aho waxaan wada qaadan doonaan arkay. Soomaalidu tiifiyaday daawanaane kiis lagu mahaaye 10 sano ku xukun. Maalin hore markii qalalaasuu Xamar ka dhaceen oo saldhigyada la soo galay, ninkii 10 waa lagu xukumay oo Xasan Sheekh dowladdiisaanubu ku facyahaabaa already hadda waaba xilliguu soo baxayaa la gaaray. Xabsigiyaa lagala baxay oo waxaa la yidhi inta xabsigii lagala baxay ilna laga riday, afkana laga jibiyey. Odayaalihiisiina waxay leeyihiin dowladda waxaan ka codsanaynaa. Dowladduna waxaa waaye middii asoo shaqadiisa ku jiro oo khawaarij laynahoo bakti sido tiri warniyahu ninkan adduunka wuxuu tusayaa khawaarijo inay tabar daran tahay, adduunka wuxuu tusayaa khawaarijo inayna wax laga cabsado dhammayn, annaguna sidaas kuma noolin oo si kale oo beenahoon adduunka wax uga qaadanaa jirto ee sideen ka yeelnaa. Nimanka marka loo dacwoonayo nimankii intaas sameey waa Soomaaliyana sharci ka jiro oo maanta jiraahu ma jiro. Haddii uu sharci jiro gar iyo galdarraba ninkii fuusada loo riixay oo la diidanaay inuu khawaarij meel saaro cows weyne laga soo celiyey, hadday xukumeen sharci ayagu u gooniyahoon jirin, sidee ku dhacday in xabsi looga daba tagoo lagala sii baxo xukunkiisii 4 sane kadib? Nin 4 sane ka hor la xukumo xabsi ku jiro maxaa laga doonay? Baaritaan kuma socdo, xog laga raadinaa ma jirto, wixii la dhehi lahaa way dhammaatay, abukaate, maxkamad, wixii oo dhan 10 aanba ku xukunaa la yidhi. 4 sane kadib maxaa inta xabsigii looga daba tegey ninkii loo jir dilay oo hadda afduub ugu maqan yahay? Ma waysan xaq u lahayn reerka uu ka dhashay ayaguna inay dad afduubaan? Sheekh Shariif waa madaxweyne Soomaaliya soo maray iyo maxaakiim, haddana musharaxa. Cawo hore oday reerkiisaa la xiray, hubow la soo baxay, saldhigoo weeraray, daduu dilay, dadaa laga dilay, shir jaraa'id u qabtay. Wuxuu yidhi oo dhegaysateen, Soomaaliya waa reer reere, reerka Abgaal la yidhaahaana ninkii noo weynaa ciddii aan ka xishoonna ka xishoomayno. Raalli ahaa baa la yidhi. Odiga cimaamadaa la saaray, geelaa raalligelin lagu bixiyey, hubka dhigaa la yidhi, waa la wada hadlay. Haddii marka Shariif oo Hotel Jaziira dowladda waxaan ka codsanaynaa uu dhihi lahaa, odayga Abgaal u weyn lama soo deeyin. Laakiin intuu baxo Wardhiigley tegey, aa baawur la gubay, aa dad dhinteena, xabad dhacdaa, aa dad qaxeenay, xabadda ka carareen. Markaasaa guddi iyo odayaal iyo xildhibaan inta lasoo saaraa lees afgartay. Hadday marka rabaan beesha Ibraahim Ciise in ay hotel tacsi ka soo diraan, Sheekh Shariifoo madaxweyne soo maray haddana taa samaydeedo inta qori qaatay saldhig weeraray maalin 6 saac oo maalmeed duhurka marka laga soo baxay torororog la soo tiriyey xabad. Soomaaliya marka sidaasaa looga nool yahee. Horta barasho wanaagsan. Qodobka labaad, nimanka aad siyaasadda u diraysaan ood leedihiin 10 nin oo xildhibaanahan dirsannay oo aad ka sugaysaan dad iyo deegaan.
Iyo wax horumar iyo mashruuc inay keenaan mar horaa laga baaraandego. Mid walba maalinta Beledweyne lagu doorto, maalinta ku xigto Xamar tago, xildhibaanka shahaadadiisa la siiyo, habar waayeeloo magaalada joogto oo qoyska madaxweynaha lagu daraa. Anaa idiin sheegaa, waan ogtiin, igamana dhegayiridiin. Qofkaas ujeedka laga leeyahayna jacayl kala maahanoo awalba duq lama sii jirin siyaasadda ka hore. Waxaa laga leeyahay waxay tahay inuusan dowladda ka bixin, inuusan xisbi kale ku biirin, in uu dowladda xisbigeeda ahaado, afka dowladda inuu ku hadlo, reeraha kaloo Soomaaliya dowladda inuu u caayo, halkaas inuu taagnaado. Waayin waxaa asoo xuuralcayn ka soo tegay qofku habar aanu xuuralcayn inuu iska waayeelaho sixir ku haysato loogu daraayo. Waxa u weyn Af Bashariige, wasiirkii hore batroolka, ooba sixir lagu haystaba 30 sano qol ugu xiran habar sixiree. Runta haddaan laisku sheegin daawo gaari mayno. Qaybna wuxuu ka yahow maalgeliyaa ninkaanoo wuxuu yidhi waa ninka mustaqbalka igula tartami doono kursiga Ibraahim Ciise. Ibraahim Ciise dhanba waxa waaye marka niman nin habaru sixir ku haysato qol ugu sii wada xiran oo koodii laga baqaayo inuu Ibraahim wax u qabto looba saxiixaayaba. Xildhibaankaad hadda waxduu tiraahdo waryaada damiir xumidiina, waxay ku leeyihiin Cabdirasaaq siyaasaddana waa nooga soo horreeyey, jif ahaanna waa naga xiga, ninkuna asuu u xiran yaho niman seediyaashiisoo Habar Gidir u dirsadayoo meel aan ka baasna mala. Ninkan waa gangster weyn. Ibraahimka marka Xawaadlo u cela dhaaminayo oo Soomaali u cela dhaaminayo oo dowlad u cela dhaaminayo, Cabdirasaaq nin la yidhaahay qol ugu jiraan waa Ibraahimka oo dhan. Dadku marka dantooda waxay ku garan karaan oo cid walba indhaha u furayso oo cid walba hurdada ka kicinayso, musharax Soomaaliya oo dhan, horeyna u ahay madaxweyne Soomaaliya oo dhan, aad TV wuxuu la soo istaagay Soomaaliya waa qof iyo qori iyo qabiil, Abgaalaana la yidhaha, odayaana laga xiraan u dagaalamaynan Wardhiigle u weerarno. Adigu marka adoon madaxweyne hore ahayn, haddana musharax ahayn, waxa aad xeerinayso oo waa qof iyo qori, qabiil hebelaa noo hebelaa naga xiran aad u dhihi laadahay, walaalkeeyow, maxay tahay? Hubkii tirada badnaay ee 8da maalin Aboorey ka dagaalamayay oo beeshu lahayd hadda darbaallaa saaranoo Buulo Burtow yaallaa. Ma waxaad waaysay kuwii macaawino soo xirtay iyo kuwii xukumay dad ku reera ood xero ku xaraysato, dameero aad kula xarayso? Sideedaba aniga layma soo wici kara. Waxa la yidhaha tacsi iyo duco iyo baryo maba aqaano, kuma dhalan, uma dhalan, afkaygu ma baran. In wax layska celiyaan anugu aqaana oo layskaga celiyo si xayaata leh, dadka yuunaba qof ka harina. Laakiin layguma imaanayo inay idhaahdo ninka saas xaal loo yeele. Waxaan leynaa ha la yeelo oo waa qof hinqaraarana lagu mihintiyo, laakiin ka daranaan samaynayna. Waxaa la rabaa markii xagta lagu gaarsiiyo ka sii daran, ka sii xanuun badan, ka sii qash badan inaad geysato, kadibna layskugu yimaado aan isdayno. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan caawa helo 10 wiiloo keliya oo Ibraahim Ciisa oo 10 kuwa ninku u xiran yahay ku reera meel iigu xirta beeray baa lii geyso, ina berri laleeyahay macaawino waa la soo deeyey, qaladuuna ku xirnaay in laleeyahay. Laakiin haddaad jallaato ka soo dheregtood hotel tagta, cidu kuma dhegaysanayso. Hadda ka hor baa 2009kii annagoo shir ka soo baxnay, ahna ciidanka dowladda kumeel gaarka, lana soconno nin dhintay, Allah u naxariisto, la yidhahdo Cumar Xaashi Aadan. Markii hoteelkii shirkii noo soo dhammaaday oo la isku faataxay, guddoomiyihii gobolku wuxuu yidhi: "Yaa i raacayo?" Hal qofoo ku raaca ma lahan ku niriyo. Maanta wasiir aad joogo, mahar buu wasiirku u socdaa, Buundaweyn ka jiro. Maanta kii qayilo najaad waa helaa, kaan qayilana lacaguu helaa. Niyahow iska bax. Dabageed xataa hal qofoo raacdo waa koruu fuulay, waa ogyahay, waa markhaatiga nool. Sidaan annagu u qorshaysanayba uma dhicina, baawura meesha ku baakinaana lagu qarxiyey. Maxaan samayna ma taqaanin? Qoraxu ma dhicin. Anugu markaa Cumar Xaashi Aadan u aaray, 11 ninaa ugu aaray. Anigaanu ciduna ma ogo, laakiin Ilaahay waa ogyahay, anuguna waa oga. Labo iridda Buundaweynaan ka soo qabannay, shan ajabkaan ka qabannay, Cilmi Garweyne iriddiisa saddex kalaan ka soo qabannay, Daraawiishta qaaraan ka qabannay. Qaraxiyo weli socdo oo xabaddii weli socoto oo dadka dhintay weli la tirin, aan hal daqiiqo gudaheed meeshii Cilmi Garweyne Nuurxawaad ee ree Cabdi Cali, ree Aadan Cali marka la dhaafo, iyo Buundaweyn sarta Cali Jimcaale iriddeeda, iyo Daraawiishta iyo ajabkii Geed Jacayl, Aan ka aruurinay mid kastoo shaandho wado iyo mid kastoo tusbax wado iyo mid kastoo saacada wareejinayo aan Cabdibilaha ku rarnay. Waxaan geynoon toogasho kula fulinay geed qurcoo janta guudisha dhinaca Buundaaroos ka jiro. Meydka Laqanya iyo Cumar Xaanshi markaan ku duugayno qabuuro ku yaalla Hilikeliya dhinaceeda galabtii ee webiga qarkiisa. Cabdibilaha anugu aan wado 11 nin aa saaran oo meyda oo qoraga ku hoos jirto oo ku raran, oo kadib aan rabo inaan ku soo duugo meel la yidhaahdo Buunda Aroos markii la dhaafo Faafgumare geedaha xudada iyo doobo marka la dhaafo. Adduunkan marka waxaa lagu joogaa haddii aad dadqa qabato waaba layska soo gaaro, xal baa imaanayo. Dadku ma wada xumo, culumudiin iyo odayaalo iyo nabadoono nabadsidayaal baa jira. Ujeedkaynuba aniga tiimkayga baabuurkaygu wuxuu ahaa in maanta dhibaana gaaro, xanuunaana gaaro, qaraxaa dhacaye, dad badan oo magaalada joogo waxay u shaqeeyaan aan la aqoonin, ayagana dadkan cawada lala duugay aan qari isla aadaanoo aan noqono at least dad xanuun gaaray, dadna xanuunjiya. Laakiin maanta waxaad arkaysaa nin laleeyahay isla maantadan aaliboorka Beledweyne oo canshuur aruuriyaho Beledweyna beekaim lagula dhex furay, oo waa cambaaraynaynaa oo makaaraanaan joognaa, oo meeqo shaatigu ku yaraado dheregtay baa magaalada joogto oo sharanshuura oo meelay ka yimideen la aqoon. Oo markii ninkaan aaliboorka ka shaqeeya baaska la furay, maad shan xafiis gashidood baas furtid oo dhaawacana laysla qaado, meydkana laysla qaado. Soomaaliyada maanta la joogo Soomaaliya noocaasa waayene, ma ahan Soomaaliya lagu joogo dhibaa nagu dhacay iyo hanaloo soo tacsiyeeye iyo waxaan codsanaynaa iyo hana laga soo garbaxa iyo ma lagu joogo Soomaaliya maanta. Markay babac tiraaday kugu dhacdo, waa in dhiigga aad dhiig kor saartood babac siisaa. Baryo iyo maslaxa iyo tacsina meeshaan ma taalo. Adeeryaalow, ninkaan aarsa karin uurka hooyadiis heeska galo, laakiin markay meel wax kugula dhacaan ka aargooso walaalo, kii adiguna aanad aqoono dhinacaada socdo. Markii gurigaada cawada xanuun gaaro, guriga deriskaana waa inuu xanuun gaaro oo qofka keligiis xanuunku gaaray aanad adigu noqon. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan cambaareeyo Ibraahim Ciise iyo guud ahaan Xawaadle iyo xildhibaanadooda, mid walbaba sidii sac baal laqooy loo dhigay habar inta lagu daray ay afayeenno Hiraab iyo afayeenno Xasan Sheikh ay wada yihiin, oo dadkoodiina inta qalad lagu xukumay xabsida lagala baxoo hayo. Haddii markii ay dadku yihiin dadaan wax iska celi karin, reero kale u xoog badan, qabiilo kale u xoog badan, degaano kale u xoog badan, afka meesha aanu ku hadlaayo waraaqda sariiraha looga soo qoro, 2026 ay ayagana noo tahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, baadi lo-aad biyaa loo fadhiistaa, rijaal godka laba mar lagama qaniino. Mar baan u qaldannay dadkaanoon isniri bal dad cusub soo saara, ayagiina afayeenna dad kaley noqdeen. Garoonkoodii maanta kabaha kaa wasaqooba, meel laga dhoofa ma leh. Hal aale boor waa soo xariiftami waayeen. War kuwaad afayeenad u tihiin oo dadka aad u caaysaan ma ka keeni wayseen hal aale boor oo adinku aad ka dhooftaan xataa, oo magaciina lagu qoro xataa, aad magaciina ku qorataan? Dadka marka matalaad saas ka ah ee isla saxan oo dad kale u hadlaayo. Soomaaliya waa reer reer, waa qof iyo qori. Shariifaa yidhi, adeerow, reerka aad afayeenka u tahay iyo dowladda aad afayeenka u tahay tooday wadataa, ayaga kursi isku haysto. Adiga dantaada aawde, adiga shaqadaada aawe, adiga reerkaada aawe, adiga degaankaada aawe? War badan inaa idinku daaliyo anugu halkaan uma soo gelin, laakiin waxaan leeyahay hadday Soomaaliya nabad rabto, nabadda waa rabnaa, waa u horeynaa, oo annagu ma dhehayno fawdada annagaa bilaabayno, xerigga bilaabayno, dilka bilaabayno. Laakiin waxaan leynaa haddii nalaga raadiyo oo nabadda la diido oo afduubkana lagu bilaabo oo dilkana lagala hormaro, mid ka xanuun badan baan samaynaynaa. Afduufka afduuf ka badan, dilka dil ka badan. Saas haddii naloo taabto oo farna lagu soo taaga keligeeda, shantaan taagaynaa. Haddaan idiin sheega, hal madax haddii nalaga gooyana 10 madaxaan goynayna. Qofkaan igu raacsanayn oo aan fikirkaas ila qabanin, qof xalaal ku dhasha maahane, waa mid hooyadiis aabbihiis loo daba maray oo magaca hebel iskaga abtirsada, laakiin habartu meel kale ka keentee ha la soo baaro. Yuusuf Dabageed muxuu yidhi? Kuwa degaanadayna aan kala kari la'naa inay cadowga keenaan, habartooda meelo kale ka soo sinaysatuu yidhi oo nafta noo keenay. Moogiye qof dhiiggiis ma dhibaateeyo, dadkiisna ma dhibaateeyo, laakiin qofka hadduu wacli yahay oon dhiig kuugu aalin oo dhalasho kula wadaagin, laakiin uu kula joogo, ma kaa naxaayo. Kuwa Dabageed sheegaya marka waa kuwaas. Haddana waa aragnaho, dimqasho ma leh. Ninkan sargaalka oo maskiinka oon ciddayn ka qabin, argagixiso Kamaan toos ma noqoto, shahaadooyinna adduunka lagama soo sii kuliij, ciidana kama baxaane. Ha la soo deeyo, dad ha loo xirxiro, dadna ha loo dilo. Haddii kale yaan idaacadda la tegin. Idaacaddu waa ceeb maanta. Idaacadda wax layskuma siiya. Sheekh Shariif xoog cad uu ku soo deeyey odayaashii Abgaal iyo dhiig daatay waa la afgartaa. Hadda nabadaa dhacday. Marka haddaan la aarsa karin, yaa nala ceebayno. TV-gay joogeenoo waa cabanayeen, yaana nala dhihin walaalayaalow.